Yaa caruus idin wada nidhiye. Cali Geesiyo intii saarsane.
Ilaahay baa kuu geeya baa horta kow dheh, waxba lagaama sheegi karo. Waa qadarka Ilaahay baa kuu geeyey, qadarkay noqota inaad guursatid adigoo saa u dhildhilin oo saa u qurux badan, inaad ninkan guursatid qadarkay noqoto.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waa maskiinkii Alle, nabadoonka YouTube-ka, Maxamed Buskut. Dhammaantiin meel nal waay meeshaan cado iska istaagaya. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walba adduunka joogtiin. Soomaali waa iska cadtaan jeceshaha mogta. Haddaan tinta soo jartay, marka waxaa waaye koofidaasaan ku qarinayaa. Marka waa weli xataa ma shanlaysan. Waxaan rabaa marka halkaan nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleel qor, video like saar. Inta waa fil aad ku mahadsan kuna soo dhaw channelkiina. Raaban ka soo dhiga, wallahi inaan soo qaado balan waxay u hees. Subscribe saar, ey ey, gambaleelkana furo, o video wana like saar, o si asxaab badan uu u gaaro, o ha ka baqiirin, o bilaash waay ah inaan soo qaaday iga hisaab. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkiina. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Xaafadan u socdaa, guriga waa kaas, gurigaasaan deganay. Maxamed Buskut waraa ama ii soo raacan dada diin gaarigaas cadka gadaashiis dabaqaas kan maaya, kaas kalan deganahay. Timajaraan ka imidna waa kaas, dabaqaan dheer waaye, xaafadda u dhow yahay. Marka waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Soomaali. Horta naga tagdhiniyo nolow Soomaalida. Horta waxaa waaye Soomaali ha ku aragto, waa balaayo ha ku aragto. Ilaahay nama tusaale dhaha Soomaali. Social media waxaa qabsaday xalay ilaa isaaka ilaa imaanta, Snapchat ha dhihin oo TikTok ha dhihin oo Facebook ha dhihin, aroos ka dhacay Muqdisho oo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Maasha Allah, wiilka Ilaaha u nimceey candhuuftiisa. Horta dadka cayilan waxay dhahaan mugta Soomaalida candhuuftooda Ilaah u miceey, candhuuftiisa Ilaaha u miceey, waa nimcaysan yahay, maasha Allah waaye. Waa buskudo waagaan buskudka ahaa waaye.
Ubad idin anfaca Alla idinku dee.
Wiilkii marka candhuuftiisa Ilaahay u miceeyey, macnaha waxaan ka wadaa wuu cayilan yahay, waa sidaad ka aragtaan inta. Gabadhina way dhuuban tahay, aroos bay dhigteen, maasha Allah, oo la kala kiciyey. Gabadhi taaj ugu jiro, asagiina uu labisan yahayo suud buluuga oo isku dhex rido. Nin walba intuu cunuu ciidamayaa la yiri, suud la eg, qof walba wixii la eg. Haddaa balbalaar tahayna balbalaara lagu tolay, haddaa dhudhuub tahayna dhudhuubaa lagu tolay. Suudkiyaa loo tolay, arooskii dhigteen, keegiyaa la jaray, gabadhii wixii dhanaa la kala kiciyey. Wiilka maasha Allah waa weyn yahay, laakiin gabadhiyaaba ku qanacsan oo arooskii dhigatay oo reerkiyaa dhigtee. Bal Soomaaliyay, maxaana daba dhigay in la caayo oo meel walba lasoo dhigo, TikTok lasoo dhigo oo Facebook lasoo dhigo oo meel walba lasoo dhigo? Dad waaweyn ah haddana waxaan arkaya pageka Face Shiina Culay aan arkayay oo aabba Soomaaliyeed ah oo youtuber Soomaaliyeed ah oo Facebook nin weyn ah, yani family man ah, sida u dhaqmaayo qaab daro waaye. Wuxuu soo dhigay sawirka aroosadda iyo arooska, maruu shaatiga saas kor u qaadayo xoogaa oo madaxa uu taajka uu ka feedayo xoogaa, fanaanada ay shaatiga kor uga baxayo, wax yar caloosha dhinac laga arkayo. Wuxuu leeyahay kan wax uu sheegaya wax nin weyn sheegi kara maahan. Anyway, way caayeen, meel walbay ka caayeen, meel walbay ka aflagaadeen. Marka Soomaali weyney, waxaas waa laga fiican yahay. Labadan qof haddii ayaga isku qanacsan yihiin, gabadha haddaysan ku qanacsaneen, aysan raalli ku ahayn, ama lacag ha ku raacdo ama jacayl ha ku raacdo, ayadaa ku qanacsane, bal maa loo daayo. Waxaa la wada leeyahay lacagay ku raacday, waxaa la leeyahay reerkaa ku daray, wiilka dibaddu ka yimid, wixiyaa ciddigaa loo buuxiyey lacagta afka mamaan ciddii wuu iibsadaa layno, lacag ku gatay gabadhii, lacag ku dhii wiilka. Laakiin ayaan dhaweedna waa arkayay wiil waxaa waaye Maraykanka yimid oo TV-yada mid ka mid a wareysanayay oo hooyadii iga maqan waa raadinayaa, ha layla i raadiyo, ha ayaa arkay dhahayay ayuu ahaa wiilka. Ama dibadda ha ku raacdo, baasaboor waa laisku raacaa, ama lacag ha ku raacdo, ama jacayl ha ku raacdo, ama waalidkeeda ha ku daraanoo duco ha qaadatee, bal xaa idinka quseeyo aflagaadada iyo waxaas keenay? Marka gabdhaha yaryarka la kufsanayo, la bahdilayo, la baabi'inayoba lama sheegee, maxaa laga rabaa marka midkaa maskiinka? Ilaah baa idinku dhaariyey. Bal wax yaraan isu soo laabane, muuqaalka ila soo daawada wax yar.
Cali Geesiyo intii saarsane. Ahlan ahlan yaa caruus idin wada nidhiye.
Waa aragteen Sidaad ku aragteenba waa arooskaas iyo caruusadaas. Waxa sidaas hadalhaynta caadi maanta maqaayadda social media waa iska maqaayade. Maqaayadda maanta ayagaa lagu shatay, TikTokaa lasoo dhigay oo Facebookaa lasoo dhigay oo wax walbaa lasoo dhigay. Hor Soomaalida waaba arkayba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan arkay. Labada qof hadday aroos ay dhigtaan, gabadhi hadday wax yar weyn tahay ama wiilku wax yar weyn yahay ama mid uu dibadda ka imaado, waxay isku guursadeen sababta ka dambayso waxba maba ka fekeraan. Waxaa laleeyahay lacagay ku raacday, waa lagu qasbay, far ducay far habaaraa la yidhi, hooyadii ku qasabtay, aabbiyaa ku. War hadday xataa dibad ay ku raacdo oo baasaboor dartiis ay u guursato ay ku raacdo, maxaa qaladoo ku jiro adduunkan? Cid jaaniskaas diidaysa maa jirto. Maanta dibaddaa lagu wadayaa, gabadhaana ku wadaysa ama wiilkaana ku wadaya, cid diidaysa maa jirto. Walaalo, Ilaah baa idinku dhaariyey. Waa may dee ha iska raacda. Niman waaweyn oo xaasas lahaa oo reer lahaa oo caruur dhalay aa baasaboor gaduudan jeebkaas kor inta saas looga tuso, qabababababa, ari moorada laga soo daayo oo maanta oo dhan gaajeysanayo badar loo dhigay oo kale ama sac bal loo dhigay oo kale, maaragtay, saasa loo wada cararooyaa. Dee ayadana ku danaysata dee hadday rabto ama jecel bay ku guursatay, laakiin waxaa sharaf dhace oo qofka qalbigiisana in la dhaawaco ay qalad tahay. Qofka wuxuu yahay in lagu caayo. Qofkan wuu cayilan yahay, waa sax, maasha Allah lahaa, Ilaah hilibka siiyey. Wuxuu yahayna malaha, waa wiil yar. Hadduu aalmiiteeyo ama hadduu cuntada iska yareeyo, wuu caatoobi karaa, wuu isbedeli karaa. Wallahi dadka qaar waxay qorayaan inaad ku hadli karin. Kan waxaa waay saan waaye, hadhowa waxaa leey gacan ka xaq daranaa dishay, kan maba qaadi kartid, kan maba ku qaadi karo, kan nin kuuma naqanayo, kan waxaa waay meel dheer albaabkaas wax ma dhaafin karo, kan xagga wax ma geen karo. Xaa idinka gala? Ma gabadha idin soo dacwootay? Marka odayaashan waa yeelada ee gabdhaha yaryarka ay saqiir suujinayaan, ay aruursanayaan, ayagoo xulbadooda xabasoodada farmashiga inta ka soo casheeyo, qofaaci dhuuso waxaan ahayn aan ula imaanaynin gabadha. Taasba 15 jirada gabdhaha, 14 jirada oo 80 jir, 90 jirada guursanaya kama hadashiine. Bal labadan qof oo isku faraxsan xaa idinka gala? Marka Shiina Culay iigu daran, nin weyn waay oo bulshada magac ku dhex leh. Wallaahi Aamino Muuse wariyadda usoo jawaabtay oo tiri, war nin weyn baa tee, wax lagu kaftamay iyo wax fani laga dhigtaa kala jire, ninkan ka leexo, dadkan ka dhammow. Marka annaga dad waaweyn aan nahay, Soomaali haddaan nahayna, positiveka waxaan ka jecelnahay negativeka, wixii wanaagsan waxaan ka jecelnahay waxa xun. Qofka inaan niijibinaan jecelnahay. Waxyaaba waxaa jirto qofka wax ka qaban kara iyo waxyaaba uusan waxba ka qaban karinaa jirto. Qofka wax cuqdad nafsi gelinayo ama muuqaalkiisa wax u dhimaayo ama siduu Ilaahay u abuuray waxba laguma caayo. Ayaan dhaweyd bayd qaaliladan sidaa aragtay loo caynaya oo aad ku kalifteen inay fiideo soo duubto, ood ku kalifteen inay dhahdo 2 habeen 3 habeena oynahay, Soomaaliya oo dhan ay u wada ducaysay. War dad xunoo negative ayaa jira. Adiga naftirkaaga lamaanahan isdoortay intaad waqti gelin lahayd oo comment negative aad u qori lahayd, soo kuuma wanaagsana mobeelka inta saas u soo baxsatid, dhacdhacdhacdhacdhac intaad dhihi lahayd, "Abow abow, kan waxaa waaye hadhow waa la dhihi doonaa gacan ka xaqdaranaa dishay, kan lacagay ku raacday, kan baasaboorey ku raacday," dhar intaad negativeka qori laheed oo qofka niijabin laheed oo energygaaga iyo waqtigaaga iyo internetkaaga iyo aa ku dhammayn laheed, soo kuuma wanaagsan "Maasha Allah, horey u socda" inaad dhahdid? Ilaa cid baasaboor diidaysa maa jirta. Annagoo dhan Yurub usoo tahriibnay oo usoo cararnay oo baddaasaa loo soo maray oo magafaa sidii macallin dugsiyo kale noo soo garaacayo, injiraa nagu soo wada cuntayoo gacmas yalla gaxba Liibiyaankaana soo dheheen xawil fuluus, lugaha la iska tumaayey, la wada ooynayo kulli. Markii meeshaan lasoo wada gala, qaarna dharka tuurteen, qaarna ayada waxaa waaye af Soomaaliga ma taqaanta dheheen, inta luqadda bedeshteene wax loo soo cararaya waxay tahay. Marka soo baasaboorka ma ah, baasaboorka baddaas loo soo maro, injirta kuusoo cunto, magafa kuusoo tumi, haddii si fudud lagugu keenayo xaajigaaga maxaajiidaad ay ku keenayso, yaa diidaya? Ii sheeg, qofka maanta diidaya oo Soomaaliyeed oo jaanis oo qurbaha ku aada diidaya maa jirta? Waa may. Wiilka asaab iska dhibaataysnaa ayaan dhawid idaacadda ka hadlayay, hooyaday hal ii raadiyo, hooyaday ma arkin dhahay. Hadda commentigan dabagalay asagii soo ma ahaa, wuu helay hooyadiis la dhahay. Marka hadduu hooyadiis helay oo xafladdan uu dhigtay, ma asagaa idin soo dacwood? Ma ayadaa idin soo dacwootay? Ma ciddeeda idin soo dacwood? Waxa la kufsanayo, maalin walba la dilaayo, dabaqyada laga soo tuurayo, faasiska lagu dilaayo lagama hadlaya. Marka Soomaali waxaan ku xun yihiin negativeka intaad ku dhaqmaysiin, waxaa mar walba idin wanaagsan inaad positive ku dhaqantaan. Wallahi runtaa idin sheegaya Soomaaliya, negative intaad ku dhaqmi laheedeen, positive ku dhaqmi. Qofka haddaadan dhihi karin "Walaalo, horey u soco, reerkii lagu nastay lagu nagaaday, maasha Allah, Ilaahay idin fududay," haddaadan dhihi karin, xumaan ha ugu sii darin, niya jibin. Hadda gabadhaas social media waa isticmaashaa, wiilkaas guursatay. Hadday maanta aragto Facebooka ama TikToka caayda 400 oo comment oo caay lasoo qoray, way niyad jabee.
Dadka isku mid maaha, waa kala qalbi adag yihiin. Qaar baa haddii maanta waraa saan waa xuntahay, afkaaga saas, dhigtaada saas hadaa dhahdid, afka maanta dhan qarsanaya oo ileeya tahay, isha qarsanaya, bidaara leeda, koofi gashanaya oo hadalka uu saameynaya jiree. Qofka maxaa qalbigiisa u dhaawacay? Marka adoo dhayi kara qalbigiisa inaad dhagaxyeysa oo dhaawacaysa, waa kugu dembi, waa kugu qalad. Marka reerkaas ha laga dhammaado. Wallaahi waxaan dhihi karaa dadkaas caynaayo gabadhaas iyo wiilkaas isguursaday, ama jeceyl ha ahaado, ama lacag ha ahaado, ama dibad ha ahaado, ama dhoof ha ahaado, ama baasboor ha ahaado, ama waalid ha ku dar, wax walbay yihiin. Dadka caynaayo waa dad iskaabula. Inta wax cayso negativeka oo xun fiiri, waa in iskaabula oo wax guursada iyo wax jecel iyo wax daba socda aan haysan. Marka laga dhammaaday mayo dad hadalka saameynaya, dada saameynaya jira. Wallahi aniga tusaale camal, dadku waa kale qalbi adag yihiin. Aniga maanta 24 saac caaya haddii liisoo qoro comment, caaya, aflagaade, wax walba liisoo qoro, wallahi loofaan u saaraa qofka. Waayo yacni wuxuu yahay ma taqaanid, meeluu joogo ma taqaanid. Yacni waxa keliya ee caayada usoo qoraya commentiga xumaanta ma taqaanid, inaad usoo jawaabtid waaye. Haddaad soo jawaabtidna hadafku lahaa wuu kaa gaaray. Laakiin waxaa waaye aamusnaanta ayaa waxay mar walba ay ka wanaagsan tahay, waan jawaabta ugu xanuunka badan aamusnaanta. Qofka ka aamus, xumaan makuu soo qori, ka aamus bas, fiiri, ka aamus. Dayaxdan Nuushi familkiisa waa aragteen, saa aragtaa loo caayaa. Sawir hadduu soo dhigo, hadduu video soo dhigo, hadday soo dhigto, qof walboo la caaynayan haddaa aragtid, dadka caynaya wallahi wuu ka sarreeyaa. Qof walbo wax caynaya haddaa aragtidna, qofkuu caynaya wuu ka sarreeyaa oo wuu gaari lahay heerkuu gaarsiisan yahay. Marka heerkuu gaarsiisan yahay intuu gaari lahay oo gaari karin uu og yahay, wuxuu rabaa inuu dhulka keeno. Gaaladan ama waddamadan horey maray waxay nooga duwan yihiin, way naga fiican yihiin ma dhahay, keliya waxay nooga duwan yihiin qofkooda horay maro, cirka maro, wuxuu sameeya kan ka liito hoos joog ayuu soo qabtaa, wuu soo garab qabtaa, koruu keenaa. Saasaa laiskula soo wada sinaa. Annagana maxaa nahay? Kii hoos jiray ayaa wuxuu sameynaya kii kor jiray, kii kor jira balaa iska dhiga, kan hoos jiru yasaya, kan hoos jirana kii koru rabaa inuu soo qabto, hoos uu keeno. Hadda dadka tusaale ahaan gaaladan gymka aado, almitee carabta xataa fiiri, asoo cayilan hadduu gym soo dhigo, abuu hore u soco, keep going, oo hadafkaa waa gaari, never give up, soco, waa la dhiirigelinaya. Laakiin qof Soomaali hadduu wax yar soo dhigo, waraxan weligaa isma bedelaysid, calooshaas sida waayo, weligaasaana u cayilaanayay, waqti isaga dhuminaysaa, gymku lacaga isaga dhuminaysaa iyo waa daalowsaa, waxna ma iska bedelowsa. Caayadaas u qoreen. Marka qoyskan ha laga dhammaado. Ilaah baa idinku dhaariyey, Facebook gal oo TikTok gal, page uusan saarneen ninkaas iyo gabadhaas ma jirto. War qoyska Ilaahay ha laga nabad, ha idinka nabadgalo. Positive ahaa always, negativeka iska dhaaf. Bye bye, intaan uga baxaya. Oday nabadeedaan ahay, nabadoonka YouTube-kaan ahay. Sidaasaan wax walba waxaan jeclahay dhinaca positive inaan uga falceliyo. Negative intaan ka falcelin lahaa oo energygay aan ku dhumin lahaa, waxaa ii wanaagsan maasha Allah hore u socda inaan dhaho. Qofka maanta wax fiican hadduu keeno, YouTube walboo Soomaaliyeed waa daawada. Aniga wax fiican hadduu wado, love u saaraa, like u saaraa, hore u socon leh. Haddii wax xun u wado, ani ay cajabinin, asi inay la saxsantaa laga yaabaa, waa isaga aamusa, waa kasii socdaa. Marka qofka lama niyad jabiyo. Dad waxaa jirta maanta ayagoo sii socdaanoo guushooda inay gaaraan rabo, erey yar haddii la wixii dhan iska dhaafaya, asoo qofka awalba isdhahay ama waxaa lagu dhahaa dadka amay kasoo si xun ugu falceliyaan, erey xun ugu daraysa. Marka reerkan laga dhamaado, reerka isku nasto, isku nagaado. Gabar yahay, wiilkaagan xanaaq dartiis saas loo caynaya, gymka gii caatay. Wiilkaas maadaama Soomaaliya oo dhan ay caayeen, wuu cayilan yahay, saan waay, gabadhan wax muu qaban karo, wax muu taraya, kan waay qarara, waa caayadaas aad ku wadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga hadda aan lahaa markii la i caayo waa ma jeclahayba. Inta gym aado aan wallaahi bilahi aan tusi lahaa dadka inaan isbedeli karo, jabiiba iska soo dhigi lahaa, jabiiba 60 kiilo, 70 kiilo iska heli lahaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, gabar yahay, igaarkaaga qarso, qarso. Wax la caayna haddaarti waa dhaymane, qarso, gymkana geey.